Halkan ku sugannahay waa magaalada Caynaba oo xarun u ah gobolka Saraar. Waxaad arkaysaan waa mid ka mid a ciyaaraha dunida laga yaqaano ee kubadda teniska. Waxay ku jirtaa ciyaaraha fudud ee dunida, balse halkani waa magaalada Caynaba oo lagu soo kordhiyey ciyaartani. Waxaa ciyaaraya dad waaweyn waaweyn ha noqdaan. Ciyaartani waxay xiise gaara leedahay qofku marka uu fahansan yahay, shuruuc gaarana ay leedahay. Balse ciyaartan oo ku cusub magaaladan Caynaba, guud ahaan gobolka Saraar, waxaa nooga warbixinaya qaar ka mida dadka kubaddan teniska ku ciyaara goobtani. Sidaa wada arkaysaan, waa rag waaweyn oo halkan isugu yimaada galab walba iyo habeen kasta. Ciyaarta waxay noo sharaxi doonaan qaybaha ay ka kooban tahay iyo inta shuruucood ee ay leedahay ciyaartani qaar ka mid a dadkani.
Khiyaamooyin fara badan bay leedahay. Way ka duwan tahay shuruucaha kubadaha kale lagu ciyaaro. 21 dhibcood baa lagu ciyaaraa. Marka haddaan isla fogaanin oo aanay dhaafin halkaas, serve-kana wuxuu isbedelaa shantii jeerba mar buu isbedelaa. Magaalada way ku cusub tahay, laakiin waad aragtaa iminka iyadoo aad loo ciyaaray. Waad aragtaan galabta haddeerto dad badan baa isugu yimi oo ka mid yahay Khaliif Axmed Cabdallah iyo oo ah madaxda banka iyo barasaabkii gobolka Axmed Naasir Xaashi. Waxa weeyaan ciyaaraha dadku waxyaalaha lagu ugu qiimaha badan ee dadka laga baro inay
Joognaa isha Caynaba ayaanu joognaa. Hulaalkii Jaamac Karaacin, Ilaahay iska daaye, ciyaaro badan ayuu ku soo kordhiyey gobolka oo aan horu ooli jirin, oo ay ka mid tahay ciyaarta tenista, ay ka mid tahay garooma rooggiile, haddii la yidhahdo orodo, waxyaalo badan buu ku soo kordhiyey. Marka anigu tanaan ka xiiseeyaa, tennistaan ka xiiseeyaa, oo aan berigii hore 70-nadii iyo aan ciyaari jiro. Jaamac anigu isgaranaynaa oo raggii dile ciyaarihii 70skii ku jiray baan wadanahay. Haddii la yidhahdo marka waxa aad aragtaan, waxaa ciyaaraya iminka mulkiilihii hudheelka Jaamac oo ciyaartoy weyn oo caana iyo barasaabkii gobolka Saraar ayaa Axmed ayaa ciyaaraya. Marka anagu waxaanu nahay tiim raqaya waaweyn, tiimka waxaanu iska ciyaaraynaa taa tennistaasaan iska ciyaaraynaa oo aanu ku yar manjabaxsanaynaa, ku caafimaadaynaa. Caafimaad baa laga helaa ciyaaraha. Jidhka, maskaxda caafimaadka qabta ayay waxaa ku jira, jidhka caafimaadka qaba, maskaxda caafimaadka ku jira. Marka haddii la yidhi, insha Allahu biidnillahi alkariim, waxaanu doonaynu kordhinaa dhalinyarada, waayeelka.
Goobtan aanu joogno waxa weeyaan garoonka Isha Caynaba oo runtii ah garoon aanu ku ciyaarno kubadda teniska ee miiska. Waxaana helay team coach ah oo dadkii tababarada bixinayaya oo ay ka mid yihiin madaxa qasnajiga bangiga iyo Jaamac Karaacin, oo runtii ciyaaraha ama orod ha noqoto ama kubad ha noqotee caan ku ah. Runtii intii aanu tiimkan is helay, dee jidhkayguna caafimaad buu helay, aniguna waxaan helay xilliyada aanan shaqada ku jirin ee galabtii oo kale waxaanu ku maarowno oo ah kubadda miiska. Aad iyo aad baan u xiiseeyaa, maalin walba waan ciyaaraa. Runtii waxa weeyaan wax fara badan, isbeddel fara badan intii aan ciyaarayey ayaa jidhkayga ku dhacay. Ciyaaruhu ahmiyadda ay leeyihiin waanu isla garanaynaa, jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo caafimaad ahaanba waynu garanaynaa, intiiba waanu ka haynaa.
Sakariya Ismaaciil Cumar, xarunta gobolka Saraar, magaalada madaxda Caynaba, telefishinka Eryal.